Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale halkan isugu timid, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, raashinka iyo biyaha aad siiseen madaxda dowlad goboleedyada markay baxayaanna diyaaradaha u saara, sababtoo ah way ku faa'iideen meeshaan. Haddii ay biyaha Dhuusamareeb aada u sii cabaan, naxariis maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed markay midoobaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynayaa reer Galmudug hadday aad tihiin. 6 bilood ama sanad, maadaama aan lagu fikiri karin wakhtigaas, waxayna tusaalaynaysaa inaan gaari karno haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, isdhegaysi, tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed, marna wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysugu qaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeenna uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalkan u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay, dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan halkan isugu timi oo uu hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada dhegaysano, weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay 3dii sano iyo xoogaagii aan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan joogitaanka ay idinla joogaan martida tirada badan oo idinka caawi doonto horumarka iyo dibudhiska Galmudug.